Dufcaddii 10aad ee ka qalin jebisay iskuulada Hayaan sana dugsiyeedka 2020-2021 ayaa maanta xafladooda qalin bedelashada lagu qabtay xarunta weyn ee iskuulka Hayaan ee magaalada Muqdisho. Ardaydan oo gaaraysay in ka badan 400 oo arday ayaa xafladooda waxaa kasoo qayb galay aqoon-yahano, bahda jaamacadaha dalka, waalidiin, macallimiintii wax soo bartay iyo maamulka iskuulka. Waxaana macallimiintii ardaydan soo gaarsiiyey heerkan waxbarasho ay ugu hambaliyeeyeen qalin jebintooda maanta iyo heerka ay gaareen.
Waalidiintii ardada dugsiga sare ee Hayaan, maaragtay, aad baan arrinkaas ugu faraxsanahay, kuna hambalyaynaynaa sidaad ugu dadaasheen aad waxbarashada zaa'idka ah oo siiseen iyo waqtiga badan aad geliseen ardada. Waa mahadsantihiin.
Ilaahay waxaan uga baryayaa mahad ka gaarto maamulka iyo maaragtay macallimiinta iskuulkan ardada wax noo bara, akhlaaq fiican iyo edab iyo waxyaalo badan oo maaragtay diinteennu ay aad u ogoshayn ka shaqeeyaan.
Qaar ka mid ah waalidiinta ardaydan qalin jebinaysay ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin awlaadooda oo heer qalin jebin soo gaartay.
Dadkii halkan wax ku bartay way badan yihiin, bulshada dhexdeeday ku jiraan, xarumaha waxbarashada iyo xarumaha siyaasadda iyo xarumaha ganacsiga, xarun aysan joogin ma jiraan, wayna ka muuqdaan. Waxaan rabnaa marka ugu hambalyeynaya ardada marka maanta qalin bedelatay inay iyaguna ay raacaan kuwa meelaha ka muuqda ee markaasi forumyada.
Waxaanu idiin dhalanay ee idiin korinanay haddaanu waalidka nahay, waxaanu wax idiin baranay haddaanu macallimiinta nahay, waxaanu iskoolaadka idinku furanay haddaanu maamulada nahay, inay tahay inaad dalkiinna iyo dadkiinna anfacdaan ee aanay ahayn inaad dal shisheeye iyo dad shisheeye anfacdaan.
Maamulaha iskuulka Hayaan iyo guddoomiyaha midowda dugsiyada gobolka Banaadir ayaa bogaadiyey ardaydan qalin jebinaysa.
Waxaan ardayda ugu hambalyaynaynaa dufcada 10aad ee farxaddooda iyo maanta oo maalintooda ahayd. Wixii dardaarana horaa loo dhiibay. Waxaan rabaa keliya aniga xagal kale inaan ka fiiriyo. Runtii filimkaas documentary-ga ah marka la daawado waxaad xusuusanaysaan meeshaan inay tahay goob la soo nooleeyey.
Waxaan rabnaa marka, maadaama macallimiintii oo dhan ay joogaan oo annaga dhan aad matalaysaan oo magaceena aad sidataan, magaceenna inaan meel xun lagu tuurin ee la hagaajiyo. Waxaadna ku hagaajin kartaan aqoon iyo akhlaaq iswadata inaad la timaadaan. Aad iyo aad aan kugu hambalyaynaynaa kaalinta weyn oo soo qaadateen. Ee iskuul ahaan iskuullada Hayaan ugu hambalyaynaynaa, khaasatan xaruntaana gooniya ugu sii hambalyaynaynaa. Sanadkan ardayda imtixaanka ka gashay hal ardayna imtixaankii kuma laaban. Sidaas daraaddeed si gooniya hambalyo leenahay. Halkaas ayaan higsanaynaa. Kuwa soo socda oo laga yaabo inay hadda nagala joogaan ama ay maqli doonaan, sidaas oo kale waxaan rabnaa iskoorkaas la dhigay inay maaragtay ilaaliyaan oo hal arday uusan imtixaanka sanadka soo socda ku laaban haddii aan laydmo.
Cabdiweli Axmed Qorane, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.